Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo guddi u dirtay ka qaybgalka dhagaysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, taasi oo dhowaan ka furmi doonta magaalada Heeg. Dowladda Iiraan oo ka hadashay in wadahadallo toos ah ay dhex mareen madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxani. Suudaan oo Itoobiya ku eedaysay taageerada iyo hubaynta jabhad ka dagaalanta koonfurta Suudaan oo weeraro ku soo qaaday magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Suudaan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka horjeediyey golaha baarlamaanka iyo nuxurka qodobada uu kaga hadlay khudbadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargaroobaha warkii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa weli sii kordhaya khilaafka kala duwan ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya kadib murankii dhanka soodinta ee gobolka Alfashqa oo gaadhay gacan ka hadal dhex maray labada ciidan. Dowladda Suudaan waxay dab ku sii shiday khilaafka jaarkeeda Itoobiya, waxaanay haatan ku eedeysay in dowladda Itoobiya ay hubaysay jabhad ka dagaalanta gudaha koonfurta dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Niilka Buluuga ee jaarka la ah dalkooda. Wakaalada wararka dowladda Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiya Suna ayaa Axadii shalay daabacday warka hubaynta jabhadani kasoo jeeda koonfurta Suudaan, waxaana intaasi ku dartay in kooxda maleeshiyaadka jabhadda ee loo yaqaano Sudan People's Liberation Movement ay weeraro kala duwan ka geysteen xuduudka labadaasi dal wadaagaan. Suudaan waxaa intaasi ku dartay in dowladda Itoobiya ay dhowaan kooxdani gaadhsiisay hub iyo sanad military, taasi oo sababtay in kooxdani jabhadda ahi ay weeraro khasaare kala duwan sababay u geystaan dadka rayidka ee degan xuduudka. Dowladda Itoobiya waxay taageero xagga saadka ah siisay ciidamada Joseph Tuka ee ku sugan gobolka Blue Nile oo ay ku jiraan hub iyo rasaas iyo qalab dagaal, ayaa lagu yidhi bayaan lagu baahiyey warbaahinta dowladda Suna. Taageeradan military waxay soo gaadheen deegaanka Yobos ee koonfurta, gaar ahaan gobolka Blue Nile, gaar ahaan Niilka Buluuga ah ee u dhow xadka ay la wadaagaan koonfurta Suudaan 27-kii February 2021-ka, waxaana qaabilay taliya Joseph Tuka iyo qaar ka mid a saraakiisha, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka kasoo baxay wadanka Suudaan. Wakaalada wararka rasmiga ee Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedada taageerada military ay tahay in loo adeegsado Tuka si loo qabsado Karmuuk oo ah magaalo xuduudeed ku taalla gobolka Niilka Buluuga, iyadoo gacan laga helayo madaafiicda Itoobiya si loo kala diro ciidamada dadaalada ka wada wadanka Suudaan dhinaca bariga, gaar ahaan gobolka Alfashqa ay ku muransan yihiin, ayay tidhi wakaalada wararka Suudaan. Xiisada colaada wadamada Itoobiya iyo Suudaan waxa ay bilaabantay kadib markii aakhirkii sanadkii aan soo dhaafnay, markaasi oo dalka Itoobiya ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee waqooyiga dalkaasi. Inkasta oo ay dowladda Suudaan Itoobiya ku taageertay qabqabashada xubno ka mid a madaxdii maamulka Tigrayga, haddana waxaa xaalku isbedelay markii Suudaan ay qabsadeen dhulka beeralayda ee Alfashqa oo hore gacantooda ugu jiray beeralayda Itoobiya, arrintaasi oo ka cadhaysiisay maamulka Abiy Axmed. Qaar ka mid a madaxda militariga Suudaan ayaa ku hanjabay in haddii ay Itoobiya ku caddaato arrintani, taageerada hubka ee kooxdaasi jabhadda ka dagaalanta koonfurta Suudaan ee soo weerartay dalkeeda ay keeni doonto in dowladda Suudaan ay taageero militari iyo mid magangelyo ah la garab istaagaan kooxda TPLF oo weli dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya ee gobolka Tigrayga gacanta ku dhigay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii warbaahinta Libdhe. Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ka duulay guddiga dowladda federaalka Soomaaliya oo xil saartay dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ee la filaya in 15-ka bisha Maarch ay ka furanto magaalada Heega. Waxaana guddigan horkacaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Ka hor intaanay ka dhoofin madaarka Aadan Cadde Muqdisho oo uu warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku waxa uu sheegay inay kalsooni weyn ka qabaan dhageysiga dacwadda badda si ay uga guulaystaan Kenya. Mahdi waxa uu intaasi ku daray in shacabka Soomaaliya ay si joogtaa u siin doonaan warbixino joogta oo ku saabsan hadba halka uu marayo xaalku maalmaha xidhiirka ay socdaan dhageysiga dacwadda baddu. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xubnaha guddiga Soomaaliya u qaabilsan dacwadda badda ee kala dhexaysa Kenya ee hortaala maxkamadda ICC ayaa ka hadlay kiiska biyaha lagu muransan yahay xilli uu kusii jeeday maxkamadda Heega. Dr Suleymaan waxa uu shaaca ka qaaday in dooda Soomaaliya dacwadda baddu ay ku dhisan tahay xeerarka caalamiga ee badaha, islamarkaana ay qabaan kalsooni weyn. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto kiiska, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliya inay soo taageeraan una soo duceeyaan inta ay socoto dooda iyo dhageysiga dacwadda baddu. Wafdigan ayaa la filayaa inay gaadhaan magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaasi oo loo ballansan yahay 15-ka bishan inay ka bilaabanto dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa bishii hore u gudbisay maxkamadda dalab ay ku codsanaysa in dib loo dhigo, balse dalabkaasi waxaa ka diiday maxkamadda. Waxaad weli la socotaan wararka warbaahinta Libdha. Dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay ka hadashay jiritaanka warar maalmihii ugu dambeeyay.
Soo baxayay, kuwaasi oo sheegaya in wadahadal toos ah uu dhex maray xukuumadaha Washington iyo Tehraan. Xukuumadda Iiraan waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay in wax wadahadal oo toos uu dhex maray madaxda ugu sarreysa labadaasi dal, waxaana intaasi ku dartay in aanay dhici doonin in dowladda Iiraan wax wada xaajood ah oo gaara ay la yeelato xukuumadda madaxweyne Joe Biden, balse ay wadahadallo guud oo rasmiya la gelayaan dalalka uu khuseeyo heshiiska nukliyeerka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi, Siciid Khatibzadeh, ayaa sidaasi ku sheegay mar uu warbaahinta kula hadlay Isniinta maanta magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi. "Waxaan wadahadal aad u dhow la yeelanay dhinacyada kale ee heshiiska nukliyeerka, mana jiraan wax wadahadal ah oo aan la yeelanay Maraykanka gudaha Iiraan. Qodobada qaar dib ayaa loo eegay oo waa la dhammaystiraya," ayuu yidhi Khatibzadeh. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Maxamed Jawaad Shariif, ayaa sheegay Axaddii shalay in Maraykanku ay tahay inuu qaado dhammaanba cunaqabataynta saaran Tehraan ka hor inta aanu kusoo birin qorshaha wadajirka ah ee waxqabadka dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka nukliyeerka. "Maraykanku waa inuu ka qaadaa cunaqabataynta uu saaray Iiraan haddii uu doonayo inuu ku laabto heshiiska nukliyeerka," ayuu yidhi Jawaad Shariif intii uu ku sugnaa Tehraan wasiirka arrimaha dibadda Ireland oo booqday waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan, Xasan Ruuxani, waxa uu sheegay in dhaqaajinta qorshaha wadajirka ee waxqabadka iyo wadaxaajoodka nukliyeerka Iiraan ay ku xidhan tahay ka qaadida dhammaanba cunaqabataynta Maraykanka iyo fulinta ballanqaadadii dhammaanba saxeexayaasha heshiiska. Dib u bilaabidda wadaxaajoodyadeena heshiiska nukliyeerka ee waddanka Iiraan ayaa caqabad weli waxa ku ah go'aanada Washington iyo Tehraan, waxaanay xukuumadda Maraykanku doonaysaa in Iiraan ay ku soo noqoto wadahadalada ka hor inta aanay ka qaadin cunaqabataynta, halka Iiraan ay ku adkaysanaysa in laga qaado marka hore cunaqabataynta, kadibna halkaasi ay kaga biirto wadahadalada nukliyeerka ee burburay sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo uu ka baxay madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, Donald Trump. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha baarlamaanka ka horjeediyey khudbad sanadeedkii afraad ee muddo xileedkiisa, waxaana sidoo kale xusid mudan in khudbadan dastuuriga ah ee sanadeedku ay kusoo beegantay muddo xileedka golaha wakiilada Somaliland oo kuraasta aqalkaasi fadhiyey muddo ku siman 16 sannadood, kuwaasi oo ajandaha muddo xileedkooda caadiga uu yahay 5 sano oo keliya. Madaxweyne Biixi oo khudbadiisu ahayd mid dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu kaga hadlay sanadkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha kala duwan ee dalka ka dhacay, waxa uu soo qaatay dhinacyada arrimaha dibadda iyo sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo Qaramada Midoobay khudbadiisa su-aal ku weydiiyey cidda ay la hadlayaan maadaama ay dhammaatay muddaxileedkii xukuumadda Soomaaliya xilligani. Waxaanu dhanka kale madaxweyne Biixi khudbadiisa ku sheegay in deeqaha caalamka ee soo gaadhay Somaliland ay yihiin kuwa kooban, isagoo intaa ku daray inay caqabad ku tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo diidan in Somaliland deeqaha caalamiga la gaarsiiyo. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi waxa uu dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Farmaajo ku eedeeyey inay afduub ku hayaan shacabka Muqdisho, isaga oo sheegay inuu weli xukumayo madaxweyne muddadiisii dhammaatay. Madaxweyne Biixi khudbadiisa oo ahayd mid aad u dheer waxa uu sidoo kale ku soo qaatay miisaaniyadda Somaliland oo uu sheegay inay 51% ku baxdo ammaanka guud ee dalka. Waxaanu sidoo kale soo qaatay dhacdooyin kala duwan oo dalka ka dhacay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin faldambiyeedyo kala duwan oo uu tilmaamay inay hadda u xidhan yihiin boqolaal qof. Muuqaalka khudbadan oo dhammaystiran, daawadayaal, goordhow kala soco warbaahinta Libdho. Guud ahaana intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa wartabinteena iyo warbaahinta warkan warkaxintana ku kulmi doono. Waa anigoo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.